Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Xaawakiin cidna dheg jalaq uma siinayso marka ay timaado arrimaha wiilkeeda.
Deeqa, mar dambe kuma weydiin doono qoyskayga faraha iiga qaad. Hadda waxaad bilowday inaa meelaha la wareegtid kutirikuteentoo aad dhahdid wiilkeeda wuxuu isticmaalaa daroogo miya? Waxaad u sheegtay Hibo, ee yaa kalaa u sheegtay?
Allah Allah.
Wiilkayga magaciisa afkaaga ka daa, oo haddaad taqaanid waxa kuu roon.
Hibo waxa ay go'aansatay inay dhibaatada si toosa u abbaarto.
Runtii si qaldan ayaannu idhi. Codsi ma aha ee waa dalab, Hibo. Haddii ay dhab kaa tahay inuu wiilkayga ku guursado, waxaan kaa dalbanayaa inaad iska dayso mashruucan ilaalada xeebaha.
Maxaa?
Haa, iska jooji mashruuca ciidanka ilaalada xeebaha. Markaas waan kugu ducaynayaa inaad wiilkayga isguursataan.
Kuwaas iyo kuwo kale oo xiise leh kala soco riwaayadda taxanaha ah ee xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe, raadiyaha SBC iyo raadiyaha Dalsan. Nala wadaag fikirkaaga ku aadan su'aashii toddobaadkii hore oo ah: saaxiibka ma u sheegi lahayd reerkooda haddii aad ku arki lahayd isagoo darooga isticmaalaya? Xasuusnow inaad ku soo dirto nambarka 354330, waynana farxadgelin doontaa inaan fikirkaaga aan ogaanno. Nagala soco barteenna Facebook oo ciwaankeenuna uu yahay Sahanka Nolosha. Sidaa iyo nabadgeliyo.
Sahanka, sahanka, sahanka.